Naaya, naaya, horta qorshaaga haddaa fahmi. Haweenkii aa seexataa miya markaani xaroodo? Subaxina markaa soo kaco baabaan jikadaa ii seexataa miya? Naaya, waxaas waa liskaaga daba imaada. Furaha maqaasinka igu soo wareej, isii fureyga, naaya.
Maya abaa, i aamin, ani waxaa furaha ma jirto. Taada kale se u seexana ani meeshaa seexidhaada la seexdaani, mana seexdaani maqaasiinka ma seexda abaa, wallaahi bilaa, i aamin, furo ma arkin ani, wax xiran xataa ma aqaano.
Isdejiya, waxaa laga yaabaa Karuuri inay fura haynin oo saa u malaysadna waxba u jirin. Makayaal iyo wiilash ala weydiiyo inay fura hayanaa laga yaabaa.
Maya makoombe, saa u sheega leebaa qoftaan maqaasinka habeenka seexataa. Naaya, fureega igu soo wareeji adigana hadda, fureega sii, naaya.
Maxaa waay khayladan? Tada kale furahani maqaasiinkan kale loo sii maxay tahay?
Halow, sidaada banaan isbidkan ugu soo galaysid jooji. Teeda kale hataa dadka wax la weydiinayo si degnaana wax loo weydiiyaa, waxaa akhlaaq leedahayna ma lahane.
Habar yar, ani aad xushmada kala mudanahay. Teeda kale waxaa ku weydiiyey furahan iyo maqaasiinka oo keliya ah, kuma caynin heenin oo karuuri heenin. Waxaa macquul ah inaa hooyo hayso ama Abti Khaalid hayo, labadood ma weydiiseen?
Abdikhaalid ah fur maxay geenaane? Teeda kale aniga walaalka iga maqan yahay, murugaysa murugga ma baahnaane.
Maya abti, murugta keliya kuma hayso, aniga dhanaan haysaa. Mideeda kale Abti Khaalida qaada furaha ma dhihin, hala weydiiyaan dhahay oo keliya.
Taas marmarsiimaha ka dhigani. Khaalid furaa maqaasinka shaqo kuma lahan, makayeelana weligeeda gacanteeda meesa saara. Qofka keliya mas-uuliyadda hayo waa aniga. Haddaa is leeyahayna waa laga qaatay, Karuura iga qaadan, cid kale ma iga qaadanin.
Idhageysa Maasuuka, ani waa kuu sheegay furo ma qaadinaa ku dhaha. Maanta dhan maxaa ugu soo celceline? Qof weyn ah beemaa kuu sheegay, ani furo ma arki mana qaadin.
Karuur way xanaaq, way baxday. Waa hubaal habar yar, karuur haddii furaha leedayd way ku siin leedahay. Qofka bini'aadamka ma fiicna xuquuqiisa loo tunto, adiga ma jeclid in xuquuqdaada loo tunto.
Furahan sidoo ku maqnaan karaa? Ani markaan rabay maqaasiinka inaad saliga ka doonto, maqaasiinka wuu xirnaay. Markaan baxna saliga waa laysoo baxshay. Subaxdii marka hurdada aan ka soo kacay oo isdhahayna saligii maqaasiinka u celi, haddana maqaasiinka wuu xirnaay. Maxaa qaldan meeshaan? Arrin weynaa ku jirtaa ku duuganin. Waxaan u malaynaa qofkaas furaha qarinaayo, waxaan u malaynaa aniga Maasuug inuu niskee diraayo.
Xaquuq ani ima baraysid adi, waana ogaa Karuur si gaara inaa u danaynaysid. Ha iloobin Faad, Karuuro gurigan shaqaale inay ka tahay.
Karuur ma aha shaqaalo, karuur waa
Karuur waa hee ku darna, Karuur waa jecelkee maa dhii rabte.
Yaa jecelkii waay ah. Guruuro gabar shaqaalo waay, wiilkeyga gabar shaqaale ma jeclaan karo.
Abti, goormee khalad naqad gabar shaqaalna la jeclaado?
Iska jir, mar dambe hadaa kelmadaas ugu soo celiso gacantii aa u gaarayso.
Karuur waa hee ku darna, Karuur waa jecelkee maa dhii rabte.
Fahad iyo Maasuuka waa isku dhaceen. Hadda waa huwaal Khaalid wuxuu u danaani doonaa wiilkuu abtiga u yahay.
Yaa jecelkii waay ah. Guruuro gabar shaqaalo waay, wiilkeyga gabar shaqaale ma jeclaan karo.
Abti, goormee khalad naqad gabar shaqaalna la jeclaado?
Iska jir, mar dambe hadaa kelmadaas ugu soo celiso gacantii aa u gaarayso.
Muujeedaa wiilkan adigoo la hadlaa inuu si xun kuu fiiriyo oo kaa tagay. Wiilkan abtinimo kuguma xishmeynayo, anigana habarnimo iima xishmeynayo. Waxaan u malaynaya wiilkan labadeen inuu gacantiisa nagu dili doono.
Sabab Khaalid muxuu u difaacay Maasuuka, muxuu u difaaci waayey wiilkiisa? May, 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 aniga uma dulqaadan kari Khaalidkaygu difaacay Maasuuka.
Maxaa kugu dhacay baby? Maxaa jilbahaaga dhulku dhigay, madaxaaga hoos u geynay? Waa ku baryaa, istaag, kor u istaag baby, istaag.
Igaraan laqo baby, waxaan kaa raaligelinayaa familkii hadalka xun ay ku dheheen oo niyadda kaa dilay.
Maxaa waa dilka ka hadloosid?
Wiilkaaga anigii abtigiisana dil rabay.
Sabab oo idin dili rabay?
May, may baby, saasa dhihin. Waxay niyadda iga jabiyeen ma lahan. Keliya waxaa la yaabanaa furaha maqanaa la yaabanaa soomaan oo la dhahay adaa qaade. Sababta guriga anaa ka shaqeeya, wax alaala wixii maqan anaa leega rabaa. Waa ku baryaa baby, kor usoo istaag, saam kuu fiiri kari. Waa ku baryaa, kor usoo istaag baby.
Cid kuu qabsan karta ma laha baby, waxaa adiga henin cid waa heestaa ku dhahi karta ma lahan. Furahan gurigu yaalaa, waan la helaa macan badan, isdeji.
Xagta xunta oo shaqaalada oo Karuur laa darteeda ayuu noo dil rabay wiilkaaga.
Maya xabiibi, furahaas furo meel yaala ma aha. Sababtoo Maasuukana furihii ma hayso, anigana furihii ma hay. Waxaan u malaynayaa qof inuu aniga Maasuukan iskaga diraayo, laakiin yoo noqon karaa qofkaas?
Maya baby, cid iskoo dir karta ma lahan.
Habreer sida kale u kulushahay waa se hore aan kuu sheegay, furaha guruhu yaalaa, waan la helaa macaan badane. Habreer wax walba ay ku dhahdo u dulqaado, waa ku baryaa baby.
Ad maxaa ka hadloosaa? Aan si fiican kuu fahmooybo. Karuura madaxeedaas nagu dili raba, maxaa ka wadaaba? Sidaas idinkugu dilaa.
Makiyaala, isdeji, wax saas u weyn ma ahan. Waxaa la waasan yahay furaha maqaasiinka. Garuur waxay dhahday fura ma arkin, Maasuukan waxay dhahday furaha ma arkin. Marka waxa laisku dagaaloy furaha maqaasiinka waaye.
Maqaasiinkaa la xira ah? See maqaasiinka loo xiraa? Weligeedba ma la xirine. Teeda kale, Fahad maxaa furaha soo geliyey? Karuuraa mininkan ka shaqayso, karuuraana furaha shaqa ku leh. Yaa kaloo kulahaa la dhahay?
Haa, sax waay. Waxaan isku haysto waxaa waa in garuur fura ay hayso, wax kale ma jiraan.
Karuura markaa furaha la weydiiy, wiilkaagaa hortaagan, wuxuu leeyahay Karuuro furo ma arkin mana heeso. Heer wuxuu gaar xataa Karuuro darteeda noo dil rabay.
Waa u dulqaadanaya xabiibi. Shalay wax walba ayay dhehaysay, waa u dulqaadanaya shaqadeeda awgeed. Maantana waxaa diyaar u ahay inaan wax walba u dulqaato, wax walba ila soo gudboonaado jaceylkaaga awgeed, sababtoo uma dulqaadan karo inaa iga fogaato.
Maya baby, ma laga yaabo inaan kaa fogaado. Waxaa ballanigu ah macaan, mar walba sidii hooskii oo kale aan kula socdo.
Ani horta igaarkey, abti lagu warcelihaayo iyo habar lagu warcelihaayo aan horta maku kaseenin, laakiin si kastay ahaataba dhib ma laha. Hooy Makombe, kaale Fahad iyo Karuuri iigu wac.
Hee hooyo.
Igaarkey, maxaa waxa la sheegoyo oo habar rabtaa iyo abtigaa aa gacan ugu qaadi rabte?
Gacan qaataa kaleys maxay tahay hooyo? Abti xushmada ay mudan, habreerna xushmada ay mudan tahay. Ma la yaabna gacan qaado hooyo macan.
Yaa xishmad ah? Adig maa xishmad yaqaana? Markaa Karuura la hadal rabna adigaa naga hortaagnaaye.
Habreer, aniga kuruurkaa ma hor istaagin, keliya waxaan kuu sheegay furaha inaa idii haynin.
Haa, waa sax, Fahad wuu saxan yahay. Ani wax furaa ma arkin, keliya waxaa arkay maqaasiinka oo xirana arkay. Ana uu furaha iga maqan yahay oo maqaasiinka furihiisa.
Karuuro, adi haddii furaha heenin ee maasuukana heenin, yaa haayaa la dhahaa furaha? Teeda kale, maqaasiinkaas oo xiran weligay ma arkin. Midaa la sameynaa, Khaalid, waxaa sameynee albaabkaas wax jebiyaa doonaya, waa lee jebihaa, sakatuura kalaan u sameynaa.
Abbaay, diyaar waa la jibinaa.
Haye, dhaqsihe mugo, hala jebiya maqaasinka.
Waa inoo dhammaatay. Makiyaalo way joogtaa, maqaasinka hala jabiyey dhahday. Maqaasinka haddaa la jabiyo oo Mayoombo la arko, waa inoo dhammaatay. Annaga nolosheena waa u dhammaatay, wax walbana way fashilmayaan.
Aamus, yaa lu maqlin inta aan keenin ninka maqaasiin jibin lahaa. Mayoombe anaa ka bixinaa maqaasiinka ciyo.
Baby, arrintan ha umaleen arrin sahla. Intaa isdhehaysat Mayoombo maqaasinka bixi, makiyaalayaas ku arkin.
Adi waxaas ka bax, wax la ogaanaya ma jiraan. Mayoombe saa ku bixila, anaa bixinaaya. Aad qolka aad.
Haye waaya, waa kaa tagaa, laakiin arrinka ayaa nala ogaanin, waa ku baryaa Khaalid. Allah, Khaalid Mayoombo maqaasinka bixinooyaa, inaan la arkinaa rajeynaa. Khaalid haddaa la arka baxraa galeynaa.
Oona ahay waa najigad bii ka doontaa.
दुनिया ये जीत गई, दिल हार गया।
Waynoo dhammaatay. Khaalid hadduu Fahad arkaa, Fahadaa soo baxay, waynoo dhammaatay. Alxamdulilah, hadda Fahad Khaalid ma arkin, waa badbaadnay. Hadda Mayoombe Khaalid wuu ka bixiyey maqaasiinka. Albaabkaa in la jabiyna ma rabo. Maxaan sameeyaa hadda? Qorshe inaad dega waay. Maxaan sameeyaa? Haa, Karuuraa waxaa u gelinaa armaajada kabaha furahaan.
Maalmahan gurigeyga horta waa u fahmi lahaa. Naayaa, dhula ay haaqaysaa miya? Dhulka intaa haaqin kahor waa inaa fadhiga jaftaa, miraayadaha tiishi daawo inaa u qaadataa oo nadiifisaa. Naayaa, armaajada kabaana kabaa dhan waa inaad soo dejisaa oo nadiifisaa. Maalmahan jeceela ka bixlaada horta kaala jeceel maa inta u imaada mise inaa shaqaysato? Naayaa, shaqadaas si nidaam haddaa u qabsan weysa is abtiyo wax kugu dhaco.
Ani gurigan shaqadiisa haddaa iskaga tegi lahayne, mar walba waxaa laygu cagajugleynaa walaalkey. Walaalkey mar walba laygu cagajugleynaa, laygu xanuunjinaa. Fahad waa inaa arrintaan u sheegaa. Ani arrintaan maba qarin karin. Fahad waa inaan si dhaqsii ugu sheegaa. Laakiin maya, maya, Fahad arrinta haddaa u sheego arrintan way kasii daraysaa. Waa iska dulqaadanaa, maxaa sameynaa? Intaanba waa soo dulqaadanaya, haddana waa iska dulqaadanaa.
Isciil cunaye